Shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo saddex jeer hore u baaqday ayaa lagu wadaa horraanta bisha soo socota ee Oktoobar inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan waxaa ka maqnaan doonaa, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan sheegay inuu fidinayo gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana looga tallaabayo xaaladaha adag ee uu dalku ku jiro. Qorshaha shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka iyo sidii dowlad goboleedyada ay meesha uga saari lahaayeen damacooda ku aadan qabashada doorasho u gaar ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu 1da bisha yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale Lafta Gareen uu imaan doono, wuxuuna shirweynuhu furmi doonaa 5ta bisha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirarkii u dambeeyaba isagoo ka maqnaa, islamarkaana ku dhawaaqay in uusan wax xiriir la sameyn doonin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhowaan madal nabadeed oo lagu qabtay magaalada Garowe waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida la heshiisiiyo, waxa uuna qaatay go'aan ah in isagoo uu dhigi doono gogasha Soomaali lagu heshiisiinayo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin hadalka Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday in uu diyaar u yahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya gogol u dhigto si loo xaliyo tabashooyinka ay reer Puntland qabaan, wuxuuna Siciid Deni ka sheegay madashii nabadda ee magaalada Garowe ka dhacday in Puntland ay diyaar u tahay haddii ay qaldan tahana in gacmaha laga qabto, haddii laga qaldan yahana in loo garaabo. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu baarlamaanka horyaallo xeerka doorashooyinka iyo kan asxaabta oo horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale shirkan ayaa lagu wadaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Laftagareen uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay arrinta Itoobiya, kadib markii shacab ku banaanbaxay magaalada Xudur ay sheegeen inay taageersan yihiin in ciidamada Itoobiya ay joogaan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay dood xoogan, waxaana taageeray sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, iyadoo dhacdooyin dhowr ay ka dambeeyeen oo ay ka mid ahaayeen in magaalada Baydhabo laga celiyey diyaarad qaadi lahayd qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.